Iyo kuwa nolol aan ku qabannay intaba. Kuwii aan nolosha ku qabannay waa haynaa, waa xanaanaynaynaa, waa dad Soomaali ah, kama maaranno. Inaan qalbigooda iyo noloshii laga qalday aan ku soo celinno yaan danaynayna. Beled Xaawo waa tana. Haddii Maxamuud Sayid uu yidhi saaka anaa haysta, hadda anaa haysta, ogaada. Mana qabsan doono. Sidaa ogaada, waa salaamantiin. Maanta isugu kaay horraysa hadda. Gul waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan ka salaamayaa shacabka reer Beled Xaawo, ciidamada xoog, ciidamada qalabka sida oo saaka guushaan gaaray, dadkii ku soo duulay oo qarandumiska ahaa burburiyey, waxna gacanta ku haya ayagiyo hubkoodiiba. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii raadiyaalka ka hadlaayey oo lahaa waxaan haysanaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ciidamada qaranka ayaa jooga, dowladda federaalka joogta iyo ciidamadeedii, mana iyo maamulkii macnaha mataqaanaa oo gobolka ayaa jooga, waa maamulkii gobolka, wasiirkii kulli Jubbaland, kulli waa la jooga. Waxa waaye waxay sheegayeen been waaye, mana qabsan doonaan, mana qabsan. Nabad baanad ku seexan doontaan. Hadda kabacdi xabad korkiina kama dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo xabad korkiina kama dhici doonto. Waa Soomaali baan lahayn, waa Soomaali baan dhahaynay, waan daynaynay, laakiin ma u turaynay, laakiin ma jirto turiin dambe. Meeshay galaan ba uga dabagelaynaa. Marka waxaa waaye nabada ku seexan doontaan haddaad shacabkii tihiin, ciidamadiinna dharkoodii aad huwan tihiin, ayagaa idin ilaalinaya amnigiinna laga bilaabo wakhtigaas. Adinkuna soo dhoweeya ciidamadiinna. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya.
Waaya, bismillaah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ciidamada qalabka sida ha noolaadeen, dadweynaha reer Beled Xaawo guul. Saaka waxaa idinku soo duulay maleeshiyaadkii ay soo tababarahayeen muddo fara badan dowladda Kenya oo intaa aan ka cabanaynay. Soomayna ogeyn? Meeqa bilood bay ku hayeen meesha? Soo muddo 10 bilood ka badan ma ahayn? Saaka waxay hub soo siiyeen iyo waxay qoryo soo siiyeen kulli waxaa weeye gacantaan ku haynaa. Kulli waxaa weeye ciidamada qalabka sidaa gacanta ku hayo. Waxaan haynaa tiro ka badan 250 iyo hubkoodii. Waxaan haynaa dhaawacyadii, waana la keenay. Waxaana rabnaa insha Allahu, sida taliyaha ciidanka uu sheegay, inaan daweyno. Waxaana rabnaa isbitaallo caalami inaan geyna kii darsadaba haddii Ilaah yidhaahdo. Tirada meydadkana insha Allah waa xaqiijin doonnaa, laakiin khasaare wuu jira oo dhimasho ah. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed maanta u soo hoyday guul. Dowladda Kenya waxaan ku cambaaraynaynaa falkaa xun ee guracan ee maalin walbo oo ay ku wiiqayso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee la daba taaganta. Waxaa Ilaahay hortii lidin leeyahay ciidamada dowladda Kenya mar walbana waan u sheegaynaa, waa u digaynaa tillaabooyinka guracan ee foosha xun oo maalin walba fashilka ku dambeeyo. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa inay ka fiirsato arrinta ayadaa. Arrinta ayadaa ka fiirsada, ka fiirso. Waa fal guracan, waa fal fool xun, waa fal aan laba dowladood ka dhexaynin wey. Ninka saaka hadlahayey oo lahaa aniga Beled Xaawaan haystaa waa nin aan xogogaal ahayn. Beled Xaawo saaka soo argadi ma halkaan saaka idaacaddi ma dhegaysateen? Beled Xaawo annagaa haysanna, sida uu sheegay taliya. Waa beentii wey, been wey, been been buu sheegaya. Markhaati ba ka tihin Beled Xaawo saaka inaan galabta joogno? War markhaati ba ka tihin? Waxaa weeye marka waxaasoo miiran baa jiro. Waan cambaaraynaynaa arrimahaasoo dhan. Dowladda Kenya waxaa weeye waxaan leennahay oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan oga digaynaa arrimahaas foosha xun oo guracan oo ay ku majaxaabinayso dadka shacabka Soomaaliyeed. Kenya ay ka fiirsa arrinta ayada. Waxaan mar walba u mahadcelinayaa Shacabka dariska aan nahay ee dowladda Kenya, dowladda dadka shacabka Soomaaliyeed oo deggan Mandheera, oo deggan Ceelwa, oo deggan Wajeer, dhammaan waa u mahad celinaynaa sida nabadda ay u doonahayaan ayna u diidahayaan dhibaatada. Maalin walbana dhibkaanoo kale way waxa lagu samaynaya. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa walaalayaal, waan idin mahad celinaynaa. Waan ognahay inaad dhibaatada diidaysaan, cidda dabada ka wadana waan ognahay. Insha Allahu tacaalaa mana shaqayn doonto, mana shaqaynhayo arrinkaas, mana shaqayn doono arrinkaas.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Nabaddiidka Allaha naga qabto, nabaddiidka Allaha qabto, dabadhilifkana Allaha qabto, wixii dabadhilif oo dal shisheeye u adeegaya Allaha naga qabto. Faatax.
Waa idin salaamayaa marka koowaad. Waxaan ka xumahay saaka inaad ku waabariisataan xabad, laakiin waxaan idiin sheegahayaa wixii Ilaahay qoro waa dhacayaan, daway ahayd. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii naga dhintay iyo kuwa Soomaaliyeed oo la soo qaldayba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego noloshannada Soomaalinimo, dowladnimadannada, gobolkannaga, degmada aanan ku sugannahay, war arrinteeda ma dhexdhexaad baan ka noqon karnaa? Kama noqon karno, dhexdhexaad kama noqon karno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa soo afjarankii Banyooley iyo fikirkii ay wadatay Kenya, soo afjarankeedii wey maanta insha Allah. Kuwa harayna waa u yeeraynaa, hadday diidaanna meeshay joogaan baa ugu tegaynaa. Waxaan rabaa inaad sida geesinimada iyo kartida lahood u dhaqateen oo dalkiinna u difaacdeen oo ciidamada qalabka sida u garab istaagteen oo dowladda Soomaaliya u garab istaagteen inaa idinkaga mahadceliyo, waana wax lagu yaqaanay aabbiyaashiin iyo awowayaashiin. Mahadcelintaasaan aan kugu nimid. Waxaan rabnaa xaaladda inay caadi tahay inaan idiin sheegno. Ganacsiga ha la furo, garoonnadii kubadda ha la furo, ciidamada qalabka sida ha lala shaqeeyo.
Waxay noqdeen dad dhintay iyo kuwo nolol aan ku qabannay intaba. Kuwii aan nolosha ku qabannay waa haynaa, waa xanaanaynaynaa, waa dad Soomaali ah, kama maaranno. Inaan qalbigooda iyo noloshii laga qalday aan ku soo celinno yaan danaynaynaa. Beled Xaawo waa tana. Haddii Maxamuud Sayid uu yidhi saaka anaa haysta, hadda anaa haysta, ogaada. Mana qabsan doono. Sidaa ogaada, waa salaamantiin. Maanta isugu kaay horaysa hadda. Gul. Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan ka salaamayaa shacabka reer Balad Xaawo, ciidamada xoog, ciidamada qalabka sida oo saaka guushaan gaaray, dadkii ku soo duulay oo qarandumiska ahaa burburiyey, waxna gacanta ku haya ayagiyo hubkoodiiba. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii raadiyaalka ka hadlaayey oo lahaa waxaan haysanaa Balad Xaawo. Balad Xaawo ciidamada qaranka ayaa jooga, dowladda federaalka joogta iyo ciidamadeedii mana iyo maamulkii macnaha mataqaanaa gobolka ayaa jooga, waa maamulkii gobolka, wasiirkii kulli Jubbaland kulli waa la jooga. Waxa waaye waxay sheegayeen been waaye, mana qabsan doonaan, mana qabsan. Nabad baanad ku seexan doontaan. Hadda kabacdi xabad korkiina kama dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo xabad korkiina kama dhici doonto. Waa Soomaali baan lahayn, waa Soomaali baan dhahaynay, waan daynaynay, laakiin ma u turaynay, laakiin ma jirto turiin dambe. Meeshay galaan ba uga dabagelaynaa. Marka waxaa waaye nabada ku seexan doontaan haddaad shacabkii tihiin, ciidamadiinna dharkoodii aad huwan tihiin, ayagaa idin ilaalinaya amnigiinna laga bilaabo wakhtigaas. Adinkuna soo dhoweeya ciidamadiinna. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya.
Waaya, bismillaah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ciidamada qalabka sida ha noolaadeen, dadweynaha reer Beled Xaawo guul. Saaka waxaa idinku soo duulay maleeshiyaadkii ay soo tababarahayeen muddo fara badan dowladda Kenya oo intaa aan ka cabanaynay, soomayna ogeyn.
Meeqa bilood bay ku hayeen meesha? Soo muddo 10 bilood ka badan ma ahayn. Saaka waxay hub soo siiyeen iyo waxay qoryo soo siiyeen, kulli waxaa weeye gacantaan ku haynaa. Kulli waxaa weeye ciidamada qalabka sidaa gacanta ku hayo. Waxaan haynaa tiro ka badan 250 iyo hubkoodii. Waxaan haynaa dhaawacyadii, waana la keenay. Waxaana rabnaa insha Allahu, sida taliyaha ciidanka uu sheegay, inaan daweyno. Waxaana rabnaa isbitaallo caalami inaan geyna kii darsadaba haddii Ilaah yidhaahdo. Tirada meydadkana insha Allah waa xaqiijin doonnaa, laakiin khasaare wuu jira oo dhimasho ah. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed maanta u soo hoyday guul. Dowladda Kenya waxaan ku cambaaraynaynaa falkaa xun ee guracan ee maalin walbo oo ay ku wiiqayso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee la daba taaganta. Waxaa Ilaahay hortii lidin leeyahay ciidamada dowladda Kenya mar walbana waan u sheegaynaa, waa u digaynaa tillaabooyinka guracan ee foosha xun oo maalin walba fashilka ku dambeeyo. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa inay ka fiirsata arrinta ayadaa. Arrinta ayadaa ka fiirsada, ka fiirso. Waa fal guracan, waa fal fool xun, waa fal aan laba dowladood ka dhexaynin wey. Ninka saaka hadlahayay oo lahaa aniga Beled Xaawaan haystaa waa nin aan xogogaa lahayn. Beled Xaawo saaka soo argadi ma halkaan saaka idaacaddii ma dhegaysateen? Beled Xaawo annagaa haysanna, sida uu sheegay taliya. Waa beentii, way been, way been, been buu sheegaya. Markhaatiba ka tihin Beled Xaawo saaka inaan galabta joogno? War markhaatiba ka tihin? Waxaa weeye marka waxaasoo miiran baa jiro. Waan cambaaraynaynaa arrimahaasoo dhan. Dowladda Kenya waxaa weeye waxaan leennahay oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan oga digaynaa arrimahaas foosha xun oo guracan oo ay ku majaxaabinayso dadka shacabka Soomaaliyeed. Kenya ay ka fiirsa arrinta ayada. Waxaan mar walba u mahad celinayaa shacabka dariska aan nahay ee dowladda Kenya, dowladda dadka shacabka Soomaaliyeed oo deggan Mandheera, oo deggan Ceelwa, oo deggan Wajeer, dhammaan waa u mahad celinaynaa sida nabadda ay u doonahayaan ayna u diidahayaan dhibaatada. Maalin walbana dhibkaanoo kale way waxa lagu samaynaya. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa walaalayaal, waan idin mahad celinaynaa. Waan ognahay inaad dhibaatada diidaysaan, cidda dabada ka wadana waan ognahay. Insha Allahu tacaalaa mana shaqayn doonto, mana shaqaynhayo arrinkaas, mana shaqayn doono arrinkaas.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Nabaddiidka Allaha naga qabto, nabaddiidka Allaha qabto, dabadhilifkana Allaha qabto. Wixii dabadhilif oo dal shisheeye u adeegaya Allaha naga qabto. Faatax.
Waa idin salaamayaa marka koowaad. Waxaan ka xumahay saaka inaad ku waabariisataan xabad, laakiin waxaan idiin sheegahayaa wixii Ilaahay qoro waa dhacayaan, daway ahayd. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii naga dhintay iyo kuwa Soomaaliyeed oo la soo qaldayba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego noloshannada Soomaalinimo, dowladnimadannada, gobolkannaga, degmada aanan ku sugannahay, war arrinteeda ma dhexdhexaad baan ka noqon karnaa? Kama noqon karno, dhexdhexaad kama noqon karno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa soo afjarankii Banyooley iyo fikirkii ay wadatay Kenya, soo afjarankeedii wey maanta insha Allah. Kuwa harayna waa u yeeraynaa, hadday diidaanna meeshay joogaan baa ugu tegaynaa. Waxaan rabaa inaad sida geesinimada iyo kartida lahooda u dhaqateen oo dalkiinna u difaacdeen oo ciidamada qalabka sida u garab istaagteen oo dowladda Soomaaliya u garab istaagteen inaa idinkaga mahadceliyo. Waana wax lagu yaqaanay aabbiyaashiin iyo awowayaashiin. Mahadcelintaasaan kugu nimid. Waxaan rabnaa xaaladda inay caadi tahay inaan idiin sheegno. Ganacsiga ha la furo, garoonnadii kubadda ha la furo, ciidamada qalabka sida ha lala shaqeeyo.
Waxay noqdeen dad dhintay iyo kuwo nolol aan ku qabannay intaba. Kuwii aan nolosha ku qabannay waa haynaa, waa xanaanaynaynaa, waa dad Soomaali ah, kama maaranno. Inaan qalbigooda iyo noloshii laga qalday aan ku soo celinno yaan danaynaynaa.
Beled Xaawo waa tana. Haddii Maxamuud Sayid uu yidhi saaka anaa haysta, hadda anaa haysta, ogaada. Mana qabsan doono. Sidaa ogaada. Waa salaamantiin. Maanta isugu kaa horeysa hadda. Gul. Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan ka salaamayaa shacabka reer Beled Xaawo, ciidamada xoog, ciidamada qalabka sida oo saaka guushaan gaaray, dadkii ku soo duulay oo qarandumiska ahaa burburiyey, waxna gacanta ku haya ayagiyo hubkoodiiba. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii raadiyaalka ka hadlaayey oo lahaa waxaan haysanaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ciidamada qaranka ayaa jooga, dowladda federaalka joogta iyo ciidamadeedii mana iyo maamulkii macnaha mataqaanaa gobolka ayaa jooga, waa maamulkii gobolka, wasiirkii kulli Jubbaland kulli waa la jooga. Waxa waaye waxay sheegayeen been waaye, mana qabsan doonaan, mana qabsan. Nabad baanad ku seexan doontaan. Hadda kabacdi xabad korkiina kama dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo xabad korkiina kama dhici doonto. Waa Soomaali baan lahayn, waa Soomaali baan dhahaynay, waan daynaynay, laakiin ma u turaynay, laakiin ma jirto turiin dambe. Meeshay galaan ba uga dabagelaynaa. Marka waxa waaye nabada ku seexan doontaan haddaad shacabkii tihiin, ciidamadiinna dharkoodii aad huwan tihiin, ayagaa idin ilaalinaya amnigiinna laga bilaabo wakhtigaas. Adinkuna soo dhoweeya ciidamadiinna. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya.
Waaya, bismillaah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ciidamada qalabka sida ha noolaadeen, dadweynaha reer Beled Xaawo guul. Saaka waxaa idinku soo duulay maleeshiyaadkii ay soo tababarahayeen muddo fara badan dowladda Kenya oo intaa aan ka cabanaynay. Soomayna ogeyn meeqa bilood bay ku hayeen meesha? Soo muddo 10 bilood ka badan ma ahayn? Saaka waxay hub soo siiyeen iyo waxay qoryo soo siiyeen kulli waxaa weeye gacantaan ku haynaa. Kulli waxaa weeye ciidamada qalabka sidaa gacanta ku hayo. Waxaan haynaa tiro ka badan 250 iyo hubkoodii. Waxaan haynaa dhaawacyadii, waana la keenay. Waxaana rabnaa insha Allahu, sida taliyaha ciidanka uu sheegay, inaan daweyno. Waxaana rabnaa isbitaallo caalami inaan geyna kii darsadaba haddii Ilaah yidhaahdo. Tirada meydadkana insha Allah waa xaqiijin doonnaa, laakiin khasaare wuu jira oo dhimasho ah. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed maanta u soo hoyday guul. Dowladda Kenya waxaan ku cambaaraynaynaa falkaa xun ee guracan ee maalin walbo oo ay ku wiiqayso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee la daba taaganta. Waxaa Ilaahay hortii lidin leeyahay ciidamada dowladda Kenya mar walbana waan u sheegaynaa, waa u digaynaa tillaabooyinka guracan ee foosha xun oo maalin walba fashilka ku dambeeyo. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa inay ka fiirsato arrinta ayadaa. Arrinta ayadaa ka fiirsada, ka fiirso. Waa fal guracan, waa fal fool xun, waa fal aan laba dowladood ka dhexaynin wey. Ninka saaka hadlahayay oo lahaa aniga Beled Xaawaan haystaa waa nin aan xogogaa lahayn. Beled Xaawo saaka soo argadi ma halkaan saaka idaacaddii ma dhegaysateen? Beled Xaawo annagaa haysanna sida uu sheegay taliya. Waa beentii wey, been wey, been been buu sheegaya. Markhaatiba ka tihin Beled Xaawo saaka inaan galabta joogno? War markhaatiba ka tihin? Waxaa weeye marka waxaasoo miiran baa jiro. Waan cambaaraynaynaa arrimahaasoo dhan. Dowladda Kenya waxaa weeye waxaan leennahay oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan oga digaynaa arrimahaas foosha xun oo guracan oo ay ku majaxaabinayso dadka shacabka Soomaaliyeed. Kenya ay ka fiirsa arrinta ayada. Waxaan mar walba u mahadcelinayaa shacabka dariska aan nahay ee dowladda Kenya, dowladda dadka shacabka Soomaaliyeed oo deggan Mandheera, oo deggan Ceelwa, oo deggan Wajeer, dhammaan waa u mahadcelinaynaa sida nabadda ay u doonahayaan ayna u diidayaan dhibaatada.
Maalin walbana dhibkaanoo kale way waxa lagu samaynaya. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa walaalayaal, waan idin mahad celinaynaa. Waan ognahay inaad dhibaatada diidaysaan, cidda dabada ka wadana waan ognahay. Insha Allahu tacaalaa mana shaqayn doonto, mana shaqaynhayo arrinkaas, mana shaqayn doono arrinkaas.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Nabaddiidka Allaha naga qabto, nabaddiidka Allaha qabto, dabadhilifkana Allaha qabto, wixii dabadhilif oo dal shisheeye u adeegaya Allaha naga qabto. Faatax.
Waa idin salaamayaa marka koowaad. Waxaan ka xumahay saaka inaad ku waabariisataan xabad, laakiin waxaan idiin sheegahayaa wixii Ilaahay qoro waa dhacayaan, daway ahayd. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii naga dhintay iyo kuwa Soomaaliyeed oo lasoo qaldayba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego noloshannada Soomaalinimo, dowladnimadannada, gobolkannaga, degmada aanan ku sugannahay, war arrinteeda ma dhexdhexaad baan ka noqon karnaa? Kama noqon karno, dhexdhexaad kama noqon karno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa soo afjarankii Banyooley iyo fikirkii ay wadatay Kenya, soo afjarankeedii wey maanta insha Allah. Kuwa harayna waa u yeeraynaa, hadday diidaanna meeshay joogaan baa ugu tegaynaa. Waxaan rabaa inaad sida geesinimada iyo kartida lahooda u dhaqateen oo dalkiinna u difaacdeen oo ciidamada qalabka sida u garab istaagteen oo dowladda Soomaaliya u garab istaagteen inaa idinkaga mahadceliyo, waana wax lagu yaqaanay aabbiyaashiin iyo awowayaashiin. Mahadcelintaasaan kugu nimid. Waxaan rabnaa xaaladda inay caadi tahay inaan idiin sheegno. Ganacsiga ha la furo, garoonnadii kubadda ha la furo, ciidamada qalabka sida ha lala shaqeeyo.